In ay walaashii Mustafa Cagjar oo la dhaho Farxaana oo magaala Dhagax Buur xaaraan ku haysata, iyadii u awood badan tahay, inay tiri booyadani ma booyadii ina korreel ka casaa? Haa, waxa weeyaan waa bilataariko. Laakiin ujeedday ahaydoo waxay tiri walaalkay buu dhaliilaa, ismaamulkuu dhaliilaa, mucaarad buu nagu yahay, sidaa daraaddeed finaansaha waa inuu qaadaa. Lala baxay oo nin reer Dhicisoowa oo dhinaca ay isu xigaan inuu maaragtay meesha la dhaho Dhagax uu beeraha kaga qodo. Wiilkayga Cabdiraxmaan Yare wax way afar jeer bay xidhan. Waxaa loo xidhay aanay daraaday reerkayga aabbahay oo halgamaa ahaa oo dalkii dalka soo halgamay, iyaga ayaa dilay, waxayna ku dileen tulaha reer Mengeedi. Aabbahay iyo walaaladay iyo adeeraday oo bermageyda aan wax dhibaato aan geysanin duuni sabab baa la dilay oo inta saa saf loo geliyey xabad lala dhacay. Aabbahay isagoo sakaraada, waa sida lai sheegay, aniga ma joogin markaa, jeel baan ku jiray, ba waxaa la geeyey, maxay ahayday, isbitaalka Dhagax Buur oo markaa uu haystay ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cagjar. Cabdiraxmaan Cagjar waxaa la sheegay aabbahay inuu laba jeer rugta ka jaray, kadib irbad ku muday, saa uu ku dhintay. Ilaah u naxariisto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidu majiid. Maanraac TV, aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waanay soo dhaweyseen. TV aad aad u fiican baad tihiin. TV waxaad tihiin ka warrama xaqdoonka ummadda, muxuu ahaayey, Soomaaliyeed ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Ogaadenia iyo Somalia State. Aad iyo aad baan ka mahad celinaya. Waxaan rabaa marka hore in aan ka hadlo professionally, shaksiyan waxaan ahay, muxuu ahaayey, Injineer Axmed Siyaad Xasan Khaliif Ilkacse oo ku magac dheer ina Korneyl Ilkacse, aabihii loo garan ogyahay. Waxaan ahay qurbajoog u dhashay, muxuu ahaayey, gobolka Ogaadenia. Waxaan ahay qurbajoog aqoon leh, waxbartay, jaamacadan ka qalin jebiyey, haystana, muxuu ahaayey, heer jaamacadeed. Waxaan haystaa bachelor oo ah Petroleum Service Corporation, Oil and Gas baan kaga qalin jebiyey. Muxuu ahaayey, waxaanan maaragtay waxu bartay dalkayga iyo dadkayga, laakiin lilasaf maana helin dowlad cadaalada oo aan wax u qabto. Taas waa taas. Ta labaad, aabbahay wuxuu ahaa, Ilaaha raxmatullah caleyh aan naxariisto, muxuu ahay Cornel Khaliif Ilkacse. Wuxuu ahaa corneyl maaragtay usoo halgamay, muxuu ahaye, Soomaali Galbeed ama Ogaden usoo halgamay, nafiya maalba usoo huray. Dowladda Soomaaliyana wuxuu ahaa corneyl haystay kuutada 60aad ee waqooyiga. Runtii aabbahay wuxuu mudnaa in loo sameeyo, maxay ahayd, taallo astaana oo maaragtay si loogu xasuusto, maadaama uu ahaa haliyey dalkii dalka usoo halgamay oo xasuus mudan in maanta la xuso ayay ahayd sidii Sayid Cabdulle Xasan, laakiin lilasaf mayna noqonin. Waxaa loogu abaalguday in maaragtay ay dad laayaan oo yihiin qoyska reer Cagjar. Markaas taa marka kasoo dogo, Ilaahu naxariisnay fardus Ilaahay geeyo iyo wixii dhintay ee shuhadada ahaa ee dhashay waxay gobolka Ogaadenia kusoo jiray halgamadii faraha badnaa ee maaragtay kala dambeeyey. Waxaan rabaa in aan ka hadlo ama inaan soo diro baaq ama cabasho aan ka qabo, muxuu ahaye, ismaamulka fadhiidka ah ee Garab Case ee, muxuu ahaaye, buurta Mustafa Cagjar iyo ehelkiisa ama jilibkiisa uusan ku abtirsado raaskiisa ah. Runtii reer Cagjar ama reer Dhicisow jilibka la yidhaahdo, reerkayaga aabbahay oo halgamaa ahaa oo dalkii dalka soo halgamay, iyaga ayaa dilay, waxayna ku dileen tulaha reer Mengeedi. Aabbahay iyo walaaladay iyo adeeraday oo bermageyda aan wax dhibaato aan geysanin duuni sabab baa la dilay oo inta saa saf loo geliyey xabad lala dhacay. Aabbahay isagoo sakaraada, waa sida lai sheegay, aniga ma joogin markaa, jeel baan ku jiray, ba waxaa la geeyey, maxay ahayday, isbitaalka Dhagax Buur oo markaa uu haystay ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cagjar. Cabdiraxmaan Cagjar waxaa la sheegay aabbahay inuu laba jeer rugta ka jaray, kadib irbad ku muday, saa uu ku dhintay.
Ilaah u naxariisto. In badanna aan xaqiisa raadinayey. Intii dowladda joogtayna, maxay ahayday, gobolka Ismaamul Dhagax Buur iyagaa haystay, oo Ibraxaad baa ugu sarreeyey, oo Jamiil baa ugu sarreeyey, Inagaas waxaa ugu sarreeyey, Ibraahim Qolaab waxaa ugu sarreeyey, rag fara badan oo meesha jooga oo jilibkaasa haddana haysta, markaana haystay. Aabbahay cadaalad mana helin, adeeradii xitaa cadaalad mayna helin, walaaladii cadaalad mayna helin, garay iyo magla-aan bay ku dhinteen. Runtiina Reesaaq way ogyihiin, reer Cali way ogyihiin. In badanna waan ka cawday, waana isku dayey, laakiin waxba iga suurtageli waaye. Markaas waxa dhacday taas iyadoo taagan oo dakanadaas aan u qabay, oo in badanna aan la hadlay, oo in badanna aan dacweeyey, oo in badanna meel walba maray, dal iyo dibadba, xitaa safaarada aan u galay dalalka aan ku noolahay ee qurbaha ah, muxuu ahaayey, in haba yaraatee waxba arrintaa laga qaban waayo. Waxaan ahay nin qurba jooga u dhashay deegaanka maxay Somali State. Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay siyaasi wax dhaliila. Waxaan leeyahay Jarar Media oo aan ku gudbiyo maxay dhibaatada dalka ka jirta. In badanna Mustafa Cagjar waan dhaliilay, waana ka hadlay, waana soo gudbiyaa. Xaq baana ay saaran maadaama ahay, maxay ahayd, engineer mutacalima oo dalka usoo bartay, dalkiisina ah, halgama aan ahaa oo muddo fara badan jabhadda ku jiray. Markii dambena aan qurbaha imid, in maaragtay dalkii dadkiiba aan u heeliyo oo aan ka dulqaadno, maxay ahayd, gumaysigan fadhiidka ah. Runtii in Cagjar wuu i qoonsaday, wuuna i dhibsaday, wuuna iga soo horjeedsaday. Wuxuuna yidhi: "Ninka anu ma arki karo, ninkaas waxa weeye wuu iga soo horjeedaa, dhibaato aad u fara badan ayuu igu sameeyey." Markaas marka aan ka hadlo maxaa dhibaato waxaan ka cabanaya, maxay tahay taas buu igu sameeyey oo familiga waxba laygama qabanin. Waxaa dhacday, maadaama qurba joog ahaa, inaan dalkayga maal gashado, in aan, maxay hayday, cagcagaf soo iibiyo 25,000 oo doolara, si beeraha loogu qodo, si wax soo saar loogu sameeyo, si maadaama waddanku waa nabad layidhi inaan ka faa'iidaysto, dadkana uga faa'iideeyo. Laakiin lilasaf maxaa dhacay? Laas waxaa dhacday cagcagaftaydii 25,000 oo doolar soo siistay oo xilliga jilaalka beeraha lagu qodi jiray, muxuu ahaye, xilliga dayrta ah, oo kadibna aan booyad u sameeyey, in ay walaashii Mustafa Cagjar oo la dhaho Farxaana oo magaala Dhagax Buur xaaraan ku haysata, iyadii u awood badan tahay, inay tiri: "Booyadani ma booyadda ina Korneyl ka casaa?" Haa, waxa weeyaan waa bilaa taariko oo taarikiyaa isweydiiya intaas oo waxa weeyaan reer baa degan, maxay ahayd, ogaadheen. Haddii xaggaaba loo dhaafo Qabar Beex, waxba taarika laysma weydiiyaba. Laakiin ujeedday ahaydoo waxay tiri: "Walaalkay buu dhaliilaa, ismaamulkuu dhaliilaa, mucaarad buu nagu yahay, sidaa daraaddeed finaansaha waa inuu qaadaa." Xoog finaansa dhagax kama jiro, maxay ahayd, Dhagax Buur xoog inta lagu qaaday oo saldhigga la geeyey oo niman kaxeeyeen baa Jigjiga la geeyey. Hadda waxaa lagu yiri isagay soo gaadhay in lala baxay oo nin reer Dhicisoowa oo dhinaca ay isu xigaan inuu maaragtay meesha la dhaho dhagax uu beeraha kaga qodo, sida la ii soo caddeeyey wey, laakiin xaaraan bay ku tahay. Taa markaan ka imaado, waxaan sameeyey wiilkayga Cabdiraxmaan Yare wax wey afar jeer bay xidhay. Waxaan loo xidhay aanay daraaday Bayaxo baa la geeyey, 6 bilood soo leef, 6 bilood soo leef, 3 bilood soo leef, 10 cisho soo leef, malaha muddo 3 sano iyo badh buu xidhnaa, oo intaasoo kuna lacag bixi uu ku xanuunsaday, uu nafsiyii ka soo qaaday. Cadaymihii buruugta dhan waan hayaa. Soo wax fantay maaha inaan u sameeyey oo gaari usoo iibiyey Land Cruiser oo loo soo iibiyey Abu Dhabi oo ah $45,000. Soo wax fantay maaha in waxa weeyaan hadduu Rabbi xukmahayoy haddana gaarigii wiilkayga loogu qabsaday. Waa ninkaygii rabay inaan dalkayga dalkiisa maal gashado, wax soo saar sameeyo, wiilkayga maskaxiyan loo dilay, la xidhay, muxuu ahaayey, mar askar lagu qasbay diiday, mar la garaacay, mar aniga la ii qabso layidhi: "Aabbaha baad dhalisha, aabbaha baad raacsan mucaaradka, aabbaha baad la shaqaysa, aabbaha baad sidan, aabbaha maad la hadasha," oo waxa weeyaan inta aniga laygu cabsiinayay. Soo wax fanteen ma marka waxa weeyaan hadda gaarigaygiina iyaga ayaa haysta. Hadduu Rabbi xukmahayoy, waxaa la jibrigu yaalla, meel walba u dacooday, meel walba waan maray. Waxa laygu yidhi: "Saaxiibo, waxa weye gaarigan." Mar waxay leeyihiin muxuu ahaay, kolba waxbay sheegayaan, laakiin waa in marsiyon. Sharcigii baan haystaa, sharcigiis baabuurtaan haystaa, dukumentiyo dhammaystiran baan hayaa, oo wax rasmi ah oon isdaba mar midna aan lahayn. Marka waxa weeyaan dhibaatadaas baan tabanayaa oo ina Cagjar igu hayaa iyo qoyskiisa, weliba familigiisa. Dhagax Buurna iyagaa xoog ku haystaa, dadka o dhanna way xidxidhaan, awoodda ugu badanna iyagaa leh, waan layga qaban waaye.
Haddii wiilkayga jeel buu ku jiraa, wuu xidhan yahay, maxaad u hadashay? Waa markii shanaad uu xidhan yahay wiil. Markaas waan cabanayaa, waxaan u cabanayaa oo aan rabaa inaan u cabdo, muxuu ahaayey, in bulshaweynta, muxuu ahaydey, muxuu ahaa bulshaweynta, muxuu ahaa Rogaadeniya, gaar ahaan odayaasha iyo coqaasha. Gaar ahaan waxaan usii cabanayaa beesha, baaq u dirayaa beesha, maxay ahayde, Reesaaq, garaadadeeda iyo, maxay ahayde, suldaamadeeda, in ina Cagjar iyo qoyskiisu aan ka tirsanayo inay hanti guuraana inay iga qaateen. Waxaan ujeedaa gaariga Land Cruiserka waa 40,000, 45,000 oo dollar. 25,000 waa dhul aan ku lahaa magaalada bartankeeda aan ku lahaa oo niman iga iibiyeen reer dowlad gureeda, oo waxa weeyaan nin weyn iga iibiyey iyo islaan hooyadiia. Markii dambena ay igu qabsadeen, muxuu ahay, wili yaroo kale weli annagu maana la ogeyn, saa darteed annagaa iskale. Marka dambena waxa weeyaan banaanka la ii turay, sidaasna daaraddaa laygala wareegay guurtada ah oo 50,000 oo dollar siistay, 45,000 oo siistay Land Cruiser iyo cagcagafaan siistay 25,000, iyo wiilkayga oo tegey, maxay ahayd, guri aan dhisayey uu tegey, maxay ahayd, meesha la dhaho Wajaale, uu lacag ka soo qaaday 60,000 oo dollar oo guri ku dhisayey, in lagaga qaatay, maxay ahaydey, magaalada Jigjiga bartankeeda oo xoog lagaga qaatay oo niman baadeen. Marka aniga waxa weeyaan saas waxa iga maqan 25, 25, 50,000, muxuu ahaaye, waxaad u geysaa 45,000, 45,000 waxaad u geysaa 25,000. Waxaasaa igaga maqan waxa weeyaan waa boqol iyo, maxay ahayde, isoo sheeg, hadduu Rabbi xukmahayoy, 25,000 oo dollar. Waxa weeyaan aniga khasaaraan ku jira, waxa dhibaata ay haysata. Marka waxaan sheegi rabaa odayaashaas, muxuu ahaayey, Reesaaq, ilmaada reelo, ina Cagjar idinka oday u ah, anigana idinka oday ah, idinkaa noo dhexeeya, anigoona cabanaya. Waxaan rabaa cabashadada in hoos loo fiiriyo, in aan la iska tirin, in layga qabto hantideeda guuritaanka layga soo qaado, wiilkaygaasna layga soo daayo. Haddii taa la samayn wayso ma sidii aan wax ku raadsanaya aniga ayaa garanaya. Hadda waan idin baraya, waan idin baraya, please and please. Aniga oo ana Korneel Kacse, Injineer Axmed Siyaad, waxaan codsanayaa in wiilkaygaas xorriyadiisa uu helo, oo Mustafa Cagjar uu yahay markii shanaad uu xidhay, cadeymihiisina hayo, dukumentiyadiisina hayo, maxkamadihiis hore ugu xidhnaa in waxba lagu waayey, in restaurant lacag bixiyey oo maaragtay lagu soo daayey lacag iyo laaluusha kusoo daayey, haddana uu xidhan yahay. Markii u dambeysana waxa weeyaan $26,000 jeebadiisa ay lagala baxay magaalada, maxay, Jigjiga, isagoo hotel hurdaa. Markaa dhibaato aad u fara badan baa, maxay ahayd, hadduu Rabbi xukmahayoy, ka taagan, muxuu ahaa, gobolka Jarar. Dad badan baa lagu xidhaa. Waxa ku sameynaya waa reer Cagjar. Dadkayga iyaga laayey, iyaga maanta xasuuqay, waxa weeye hantideeda iyagaa dhacay, waxa weye iyaga hadda ii hanjabaya, wiilkayga iyagaa xidhay. Wax weye wax alla waxaan ku sameynay ma jirto. Anigu shaksi baan ahay, nin mucaarada baan ahay, nin siyaasiya baan ahay, injineer baan ahay. Ra'yigayga ayaan tacbiiray, qofkuna ra'yigiisa uu tacbiiri karaa. Sawaax fahantima, siyaasi baan ahay. Markaa in laygu dhahdo maxaa ra'yigaaga u cabiraysaa, maxaa ra'yigaaga saa ugu samaynaysaa, maxaa ra'yigaaga saa, waa qalad weeyaan. Sawaax fahantima, siyaasi baan ahay, waxbaan bartay. Hadda waxa midda kale, aniga waxaan leeyahay Jarar Media oo maaragtay aan kusoo galaa boggan, waana ku dhaliilaa. Marka bulshaweynta Rogaadenia, gaar ahaan gobolka Jarar, cuqaasheeda, waxaan ka codsanaya Mustafa Cagjar in hantideeda laga soo qaado, Mustafa Cagjar in maaragtay layga soo qaado hantideeda, in wiilkayga la soo daayo. Waxaan codsanayaa oo kale aabbahay Kornayl Xasan Khaliif Ilkacase in uu helo, maxay ahayday, cadaalad iyo sinaan, maadaama oo dhinaca Cagjar uu dilay, waa in isagana maxkamad laysoo tagaa, waa in maxkamad laysoo tagaa. Please and please, waa idin baraya, رجاء ورجاء، لو سمحت، لازم أنا أحصل عدالة، لو سمحت، ولازم أنا أحصل عدالة. Cadaalad waa inaan helaa, waa in dhibaatadan maaragtay igu hayaan reer Cagjar layga qabtaa. Sidaas ayaan codsanayaa. Waxa weeyaan haddii arrinta waxba laga qaban waayo oo wax iga qaban weyda, cabashaan soo gudbiyey. Nin ragaan ahay, wixii aan samaynayo iyo wixii maaragtay aan ku dhaqaaqayo aniga ayay ii taallaa. Haddii arrinta waxba laga qaban waayo, gaari waxaa iga maqan 25,000 oo Land Cruiser, waxaa iga maqan cagacagaf, maxay, Land Cruiser 45,000-a, cagacagaf 25,000-a, daarad 25,000-a, wiilkayga oo lacag ka soo qaaday Wajaale 26,000.
Lacagtaasaa iga maqan, isu geeya idinkuba. Waxaana ku maqan tahay Mustafa Cagjar, waana waa lay barmaam tilmaameedsadaya, maadaama oo wiilkii lagu xidhay aabbahaba hadla, aabbaha xorey qolka hadla, aabbaha urura mucaarad la socda, wax kaloo lagu nisbeyniyey habeeraatee maysan jirin. Aabbahayna wax weye xaqii xuquuq muna helin. Wax weye xoog bay isticmaalayaan, wax walbay isticmaalayaan. Waxa weeyaan meel walba waan maray, maxkamadaha waan maray, dariiq walba waan maray, waanu dacwooday. Waxaan tegay Addis Ababa, waxaan tegay wasaaradda cadaaladda, waxaan tegay booliska, waxaan tegay maxay ahayd commissionka, waxaan tegay meel waraaqi intaas ayaan hayaa. Lacag iga dhamaatay, wax walba iga dhamaatay, waxba maartay waa laga qaban. Haddana waxaa leeyahay alaab dokumentiyada, maxay ahayd, baabuurtaadi waxaagii finaansigaa lagu wareegi, ma helaysid. Wiilkaaguna, wiilkan waxaa lagu haysta lacagta xageed ka keentay, yaa kusoo dhiibay, aabaha la shaqaysa soo maha, meel baad u weyday soo maha, isagii baaba jaq ku jiraba. Marka waxaan codsanayaa in cabashadeedaas ay maqlaan, maxay ahayd, odayaasha iyo maxay ahayd islaamada iyo garaadadu, arrinka wax laga qabto ninka Mustafa Cagjara. Waxaan u baahanahay cadaalad baan u baahanahay, hantideeda guurtada in laysoo celiyo baahanahay. Waan ka baxay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.